Bilicda san ee ka muuqata Bakaaro waxaa baalka uga jiray sannado badan koox khawaarija oo ku dhex dhuumaalaysanayay suuqan. Waxa ay dhaqaalo fara badan ka aruuri jireen ganacsatada halkan ku ganacsata. Sannado badan kooxda khawaarijta Al-Shabaab shacabka halkan ku nool waxa ay ka qaadan jireen lacago baad ah, iyadoona suuqan iyo meelaha kaleeto ee u dhow halkan ee ku yaalla suuqa Bakaaraha ka geysan jiray dilal iyo sidoo kaleeto falal ladiga ammaanku ah. Hadda 3 bilood ay ka howlgelayaan ciidanka ammaanka, waxaa mid ammaan ah, waana laga nadiifiyey kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Halkan sidaa u jeedaan waxaa ku yaalla masaajidka Daawada oo ku yaalla suuqa Bakaaraha. Halkan waa goobtiisa weysada, qaybaha kale masaajidkuna waa kuwan.
Bakaaro waa suuqa ugu weyn dalkeena. Waxaa la aasaasay sanadkii 1972-dii. Mar buu ahaa suuqa ugu weyn Geeska Afrika, inkastoo 30kii sano ee dagaalada sokeeye ay ka socdeen dalkeena uu ka baxay tartankaas. Haddana ganacsiga ballaaran ee ka socda suuqan maalinna ma istaagin, waxa uuna u dulqaatay dagaallo ka socday gudihiisa iyo hareerihiisa.
Ganacsatada Soomaaliyeed sidaad u jeedaan waxa ay ka taagteen daarahan aadka u quruxda badan, kuwaas oo maalinba mid maalinta ka dambaysa mid cusub la binaynayo, waana mid ka muujinaysa horumarka weyn ee Muqdisho ay ku tillaabsanayo. Sannado yar oo Muqdisho ay heshaay xasiloonina waxa ay ka hormari doontaa caasimadaha asaageeda.
Ganacsiga suuqan oo loo iibgeeyo si maalinle ah gobollada dalkeena iyo dibadda, waxa ay ganacsatadu dhib kala kulmi jireen koox khawaarij ah oo dhaqaalo badan ka qaadan jiray ganacsatadan. Dowladda Soomaaliya oo bilihii u dambeysay dagaallo adag kula jirtay kooxda khawaarijta ah iyo sidii loo soo afjari lahaa ayaa ciidamo gaar ah u asteysay suuqa weyn ee Bakaaraha, kadib markii cabashooyin kala duwan ay kasoo gaareen ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaana ciidamadaasi u suuro gashay in bilooyin yar kadib ay ka nadiifiyaan kooxda khawaarijta ay ku dhumaalaysanaya halkan. Suuqan oo ah mid aada u weyn ayaan booqanay qaybo kala duwan oo ka kooban yahay, sida bastoojooyinka laga raro baabuurta, waxaana ka jirtay saxmad aada u xooggan oo ganacsiga la xiriirta.
Halkan waa suuqa Cabdilashideeyaha ee suuqa Bakaaraha magaalada Muqdisho. Hadda halkani waxay ka mid tahay goobaha ugu saxmadda badan suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Sidaa u jeedaan, shacabku waxay u ganacsanayaan si ammaan ah, iyadoona kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee halkan dhaqaalaha baadda ka qaadi jiray hadda laga nadiifiyey.
Waya soo maray iyadaa micnayso, sanadkiiba mawjado boqolaal mashruuco nafta muxuba geliyoy mudantaa samaysmo.